Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeen Irkaab Academy, gaaraan qaybteena designiska. Maanta waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano roll up design. Designkan waxa loo yaqaano roll up design waa design aad u fudud ayaan sameyn doonaa. Marka aan bilowno insha Allah, waxaa imaan doontaa Adobe Illustratorkaada, waxaad dhihi doontaa file, kadib new, kadib qaybtan waxaa bedelan doontaa waxa loo yaqaano inches. Kadib qaybtan waxaa ka dhigi doontaa 33 inch, qaybtan 85 inch ayaa ka dhiganaysaa. Kadib qaybtan laba artboard ah marka waxaa bedelinaysaa hal, kadib waxaa dhihi doontaa create. So kadib cabirkaana lagu sameyn doonaa. Kadib markii cabirkaa lagu sameeyo, waxaa sameysan doonaa inaan soo qaadano logoda. Waxaan kasoo qaadan doonaa insha Allah qaybta posterka aan sameynay. Logoda ayaan soo daraajareyn doonaa, halkan ayaan keeni doonaa, waxaana soo weyneyn doonaa, inta kale ku aadin doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan stroke ku wareejiyo. Stroke markaa waxaa bedeli doonaa color noocana. Stroke markaa waxaa ka dhidanaysaa ilaa iyo 10 oo kale ka dhidanaysaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan hoose aan soo geliyo shape aan isticmaalnay. Waxaa soo qaadan doonaa ellipse toolka badan aan isticmaalaynay. Waxaa yaraa yareyn doonaa. So haddii aad fiirisid designka qaabkan uu samaysan yahay, inta markaasi intaanu ku egyahay, inta kuma eka, kuma dhidhna qaybta geeska. Waxaa sameynaysaa intiina saan oo kale usoo qaado, Control zero aa dhihi doonaa, kadib qaybtan ayaa click ku siin doonaa. Okay, so waxaa yaraa weyneynaya, kadib kanoo kale ayaa koobiyin doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa Control C, Control Shift V ayaa dhihi doonaa. So isla meesha la dhihi doonaa, kadib Alt Shift aad la qaban doonaa, waa soo yareyn doonaa saas kale. So meesha waa meesha sawirka aan gelinayno. Kana wuxuu noqon doonaa stroke ahaan. Stroke marka waxuu bedeli doonaa mid gradient ah. Waxaa soo furan doontaa insha Allah qaybta gradient, qaybtan. So click ayaa ku siinaysaa, kadib labada color ayaa bedeleysaa marka. So kan koowaad waxaad dooranaysaa colorkan oo kale, kan labaadna waxaad dooran kartaa colorka orange dabcan. Kan stroke haddaana siineynaa. So ilaa iyo marka waxaa siin doonaa 8 camal. Okay, so sawira halkaan soo gelin doonaa, kadib halkaan ayaan soo gelin doonaa. So little bit marka intaas kale la fac yahay, marka gadaal marsiin doonaa, waa isla dooran doonaa. Marka Control 7 ayaan dhihi doonaa. Okay, sawirkaa dooran doonaa si markaasi aan usoo muujiyo qaybta ugu muhiimsan. Okay, marka inta aad sameyso qoraalkan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa qaybta posterka. Sidoo kale iconkaa soo qaado oo markaasi yaryara oo sharaxaya markaa designka something. Marka waa weyneyneyna, intaanu kala ka dhidaynaa. Marka inta aan sameyno almost meesha ku sami karnaa. Waxyar marka ungroup waa dhihi doonaa si markaa u kala qaado. Kan marka meesha rabaa u dhido, kanna maybe inta kale u dhido. Okay, I think opacity aad loo yareeyay mise blurka. Waxaan sameyn doonaa marka effectiis inaan fiiriyo qaybta markaasi propertieska. Waxaan dhihi doonaa window, kadib properties. So wuxuu wataa Gaussian blur oo ku dhufan doonaa, kadib maybe waa yareyn doonaa intaas kale. So waxaan soo qaadan doonaa markii ugu dambeyn qoraalkaana soo qaadan doonaa, halkaana kusoo daraajareyn doonaa, kadib waa weyneyn doonaa, intoo kale keeni doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad designkan wax badan ka faa'iideen. Marka waxaan dhihi doonaa trim view, kadibna save gareyn doonaa hadduu alidmo. Sidoo kale qaybta stroke waxaa ka dhigi kartaa mid gradient, qaybtana click ku siinaysaa, kadib waxaa ku celin doontaa strokegiisa. Waxaa ka dhigi kartaa xitaa ilaa iyo 10. Okay, hadda marka wuxuu noqday mid gradient ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad designka wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.